Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cafis u fidiyey guddoomiyihiisii hore ee ololaha doorashada Paul Manafort, ku-xigeenkiisa Roger Stone iyo Charles Kushner oo ah ganacsade dhismayaal sameeya islamarkaana ah aabbaha wiilka uu sodoga u yahay ee Jared. Manafort ayaa la xukumay isaga oo qayb ka ahaa baaritaankii qareenka gaarka ah ee faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka ee 2016-ka. Trump ayaa mar sii horreysay ku soo rogay xukun ciqaabeed Roger Stone, kaasoo lagu soo oogay inuu been u sheegay xildhibaanada. Waa mawjadii labaad ee cafis ah ee uu Trump soo saaro 2 maalmood gudahood, waxaanay imaanaysaa uun kadib markii uu Trump yimi Palm Beach, Florida xilliga fasaxa. Bayaan uu soo saaray gelinkii dambe ee Arbacada, senatarka Jamhuuriga ah ee Pence wuxuu si carale u cambaareeyey cafiska uu Trump u fidiyey shakhsiyaad hore u waxyeeleeyey sharciga dalka Maraykanka. Cabdirashiid Xuseen, Som News TV.